Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar qorshaysan ku tegaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, kulamo xasaasiya oo halkaas uu kala qaadanayo hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha looga hadlaya kulamadan oo la ogaaday iyo xiisada badda oo mar kale sii xoogeysatay, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaafka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo sii xoogeysanaya. Haddaba sababta ka dambeysa khilaafkan oo la ogaaday iyo madaxweynaha maamulkaasi oo banaanka keenay xogo rasmiga oo dowladda Soomaaliya in uu markaasi dagaal siyaasad la gala ka dambeeya, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo garo sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday inuu safar ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, halkaasi uu doonayo inuu kaga qayb galo kulamo xasaasi oo la doonayo in lagu dhammaystiro heshiisyadii labada dhinac ay horey u wada galeen. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, kaasi oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay soo jiitamayay, waxaana xilligan arrinta ugu badan ee dhinacyadan ay ogyihiin laga wada hadlaya ay tahay xiisada badda iyo sidoo kale markaasi qaabkii loo dhammaystiri lahaa qaar ka mid a qodobadii labada dhinac ay kusoo heshiiyeen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ta, kadib shir xasaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo ku adkaysanaya arrintan islamarkaana dhinacyo kala duwan cadaadis kala kulmayay, ayaa waxa uu doonaya in heshiisyadan ay noqdaan kuwo miro dhale, islamarkaana uu ku doonayo markaasi Somaliland in aqoonsi ay hesho, taas beddelkeedana Itoobiya ay la wareegtay qeybo ka mid a badda cas. Somaliland waxay sheegtay fursadda ugu badan ay heli karta inay tahay mid aada u weyn, islamarkaana dhinacyada kale ay kala hadlayso arrimo muhiima oo ku salaysan sidii loogu guulaysan laha arrintan, meeshana looga saari lahaa dadaalada socday. Dadaalka ugu badan ee lagu bixinayo arrintan sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay in markaasi Itoobiya ay qaado tillaabo muhiima oo ku aadan dhanka qadiyadda madax banaanida Somaliland. Qodobka ugu muhiimsan ee la isku hayo ayaana ah midkan Itoobiya ayaana doonaysa markaan inay caddiso mowqifkeeda rasmiga arrintan ku aadan iyo waxay ka damacsan tahay qorshaha ay ku doonayso in arrintan ay kusoo gabangabayso. Madaxweynaha Somaliland waa markiisii ugu horreysay tan iyo markii heshiiskan u dhacay uu safar ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna Muuse Biixi doonayaa markaan inuu qaado tillaabooyin lagu soo gabangabanayo rajada uu qaba Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinacyada kale ee lagu hor istaagayo markaasi heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Waxaana safarkan uu kusoo beegmayaa ayadoo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay si wada jira markaasi u taageereen qadiyadda madax banaanida markaasi Somaliland ay ku raadsanayso, isla markaana lagu doonayo heshiiskan inuu noqdo mid miro dhale. Itoobiya horey waxay shaaca kaga qaaday marnaba inaysan ka laaban doonin mowqifkeeda ku aadan la wareegidda qaybo ka mid a badda cas. Somaliland iyo Soomaaliya ayayna ku tilmaantay Itoobiya inay tahay laba dal oo kale madax bannaan, islamarkaana heshiisyada labada hogaamiye ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada la shaqaynaya aysan soo faragelin karin. Arrintan waxaa si aada kaga xumaaday dad badan oo Soomaaliyeed, waxayna tilmaameen in xilligan Itoobiya ay ku dhiirato Itoobiya markaan inay qaadato go'aankan ay tahay mid markaasi horseedi kara in dowladda Soomaaliya aysan dhiinradhaan badan ku qaban arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay magaalada Addis Ababa ayaana halkaasi waxa uu kala kulmay wejigaba xoogan kadib markii la qalqalgeliyey qeybo ka mid a saraakiisha isaga la socotay ee wafdigiisa markaasi hogaaminayay, waxaana madaxweynuhu ku qasbanaaday inuu dalka dib ugu soo laabto. Villa Soomaaliya ayaana shaacisay tan iyo markii madaxweynuhu uu soo laabtay in markaasi xaaladahu bantilaan uu kala kulmay gudaha magaalada Addis Ababa, waxayna Somaliland ay xilligan doonaysaa, iyadoo fursadaasi ka faa'iidaysanaysa, inay qaado tillaabo kale oo ay doonayso xiriirka dhinacyadan inay kusii xoojiso. Madaxweynaha Somaliland ayaana waxa uu sheegay markaan in Soomaaliya ay markaasi aad kaga xun tahay waxa markaasi horumarka ee dhinacyadan ay ku tillaabsanayaan. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta Somaliland xilligan ay ku jeclaysanayso Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmo arrintani, maadaama dhaqaale fara badan ay doonayaan dhinacyadan arrintan inay ka sameeyaan. Diblomaasiyiinta Soomaalida iyo inta badan dhinacyada kale ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaba xilligan in wax laga bedelo qorshaha dowladdu ay wado si Itoobiya qaladkeeda loogu cinqaabo, maadaama Soomaaliya madax banaanideeda ay faragelintoosa ku samaysay. Madaxda talada dalkaasi xilligan ayaana la kulmaya cadaadiska ugu xoogana oo ku aadan Itoobiya inay ka qaadaan tillaabo adag, taasi oo la doonaya arrintan in lagu soo gabangabeeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo Itoobiya tillaabo noocan oo kale ay qaado, sidoo kalena xadgudub ay ku samayso madax bannaanida Soomaaliya, waxaana dalkan ka jooga ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaana ATMIS, waxayna inta badan ay xasuuq u geystaan dadka shacabka ee ku sugan markaasi gobollada ciidamadan ay joogaan. Arrintaasi ayaana waxba laga soo qaadin, waana sababta keentay xilligan dhinacyadan inay kusii dharadaan qaadashada go'aano kale iyo tillaabooyin kale oo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdili karo. Inkastoo madaxweynuhu uu sameeyey dadaal aad u fara badan oo uu ku doonayo markaasi Itoobiya dhanka diblomaasiyadda inuu kala dagaalamo, sidoo kalena oo la kulmay qaybo badan oo ka mid a wadamada Carbeed, kuwa reer galbeedka iyo dhinacyada kale caalamka ugu awoodda weyn, sidoo kalena mawjado dhinacyo kala duwan leh uu ku furay dowladda Abiy Axmed, haddana waxaa lagu dhaliilay tegitaankiisa magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha ayaana horey looga sii degay safarka halkaasi uu ku tegayo, maadaama xaaladda isbedeli karto, sidoo kalena Itoobiya ay tahay dal cadow ku ah Soomaaliya oo qaadi karta tillaabo walba ay u aragtay markaasi inay kaga argoosan karta dhinacyadan. Waana sababta keentay inay isku dayaan inay la wareegaan amniga madaxweynaha, taasi oo ay ka biyadideen qaar ka mid a ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna tilmaameen inaysan u cuntabin xilligan madaxweynaha amnigiisa in lala wareego, wuxuuna si deg dega dalka dib ugu soo laabtay saacado uun kadib markii falkan uu ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa. Inkastoo ay socdaan baaritaano ay sameynayaan howlgalka Midowga Afrika, kuwaasi oo qaabilsanaa amniga shirkaasi halka ka dhacayay, haddana waxaa muuqatay ilaa iyo hadda warbixin rasmi arrintan lagu xaqiijinayo in dhinacyadan aysan soo saarin. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan iyo sidoo kale waxaa ka soo baxay shirar dhowaan uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna Axmed Madoobe sheegay in xilligan wax laga xumaad ay tahay madaxda maamul goboleed dalka, dowladduuna isku dayda qaarkood in aragtidooda siyaasadeed aysan meel ka soo qaadin, sidoo kalena ay dhagaha ka furaysato talooyinka loo soo jeedinayo ee ku aadan xilligan arrimaha masiiriga ee taagan marka loo fiiriyo amniga, siyaasadda iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu la mid yahay madaxda kale ee maamul goboleeda dalka sida Puntland iyo sidoo kale Galmudug, isagoo tilmaamay mowqifkiisa cad inuu yahay dastuurka in la tashi lagala sameeyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayuuna ugu baaqay shirarka ay ka wadaan magaalada Muqdisho in ay noqdaan kuwo dhexdhexaada, sidoo kalena cid gaara aan lagu danaynaynin, maadaama uu miiska saaran yahay mustaqbalka guud ee siyaasadda dalka, sidoo kalena xeerarka wax laga bedelayo ayana kuwo saameyn ku yeelan doona xelalka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi qaabkii siyaasadda Soomaaliya horey lagu dhaqmi jiray, maadaama isbedelada la doonaya xilligan in la sameeyo intooda ugu badan ay yihiin kuwa markaasi ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo xoogan, maadaama sidoo kale loo baahan yahay in laga fakara xilligan dhibaatooyinka ay horsidi karto qorshaha dowladdu ay wado. Go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaasi waxa uu bannaanka keenayaa khilaafka sida hoose kagala dhexeeya Villa Soomaaliya, maadaama horey loo sheegayay inuusan ku qanacsanayn xilligan go'aamada dowladda ay wado. Axmed Madoobe oo horey la ogaa qaabka ugu soo baxay doorashadii magaalada Kismaayo, wax ka badan 12 sanana maamulayay maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale dadka qaarkiis waxay qabaan mar kale inuu doonayo kursigan inuu kusii fadhiyo, halka Villa Soomaaliya ay doonayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland in xilalka laga xayuubiyo, sidoo kalena bedelkooda UDP ay diyaarinayso shaqsiyadii lagu bedeli lahaa. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Mahadsanidin.